Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay waxaa maanta xilka kula kala wareegay duqa degmada Burco ee xilkiisu dhammaaday iyo ka cusub iyo labadooda ku-xigeen. Waxaana loo qabtay xaflad ballaadhan oo si weyn uga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Waxaana xafladan xilwareejinta oo ka dhacday saaka soconaysana ilaa duhurkii maanta kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Saxardiid, gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, taliyaha qeybta booliska gobolkaasi Maxamed Faarax Cismaan, agaasimaha horumarinta degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed, madax dhaqameedo, waxgarad, culamaauddiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabadan oo laga jeediyey hadallo ku aadan xilwareejinta ayaa hadaladii halkaa laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo cusub aan u dirayaa meerka cusub iyo xildhibaanada la socda ee maxaan ku dhahdaa ee degmadu ay dooratay. Meerka weydi waxaan ku waxaan u baahanaya magacaaga saddexaan ma siin kartaa? Markaasuu yidhi waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Aadan, laakiin waxaa laygu naanaysaa Maxamed Muraad. Waxaan eegaya markiiba ku soo dhacday, wallaahi Muraad ubaanu kaa doonayna maanta. Muraadka meeyarka Maxamed Muraad, muraadkiisu waa mid qura maanta. Waxa weeye wejigaa uu lagu wareejiyey mid ka fiican in Burco uu ku wareejiyo maalinta waqtigeedu yimaado.
Runtii golaha degaanka ee hore, meerkii hore waxaanu wada lahayn iyo golihii degaanka intii aan joogay 11 bilood baa ii dhammaaday intaan xilka hayay imanka. Wada shaqayn aad iyo aad u fiican. Waxaan u arkaa dadaal badan badan iyo caqabado badan iyo marxalado kala duwan oo badan oo la soo maray inay ka soo gudbeen, maantana ay guul u tahay halka ay soo gaarsiiyeen gobolka iyo degmada Burcaba.
Guddoomiyihii hore ee degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna halkaa ka hadlay, soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xilka kala wareegaya, sheegayna inuu maanta xilka ku wareejinayo iyagoo aan wax dayna lagu lahayn dowladda hoose, balse ay u taallo bangiyada lacag ku dhow $110,000.
Intii aan joogay 18-kii bishii 12aad 2005-tii ayaan imi halkaas oo xaalad adag aan kula kulmay oo ahayd 13 bilood oo mushaharkooda la lahaa. Hore deynaa la iskugu wareejin jiray, ama ha noqoto wasaarado, ama ha noqoto madaxtooye, ama ha noqoto gobol, ama ha noqoto degme. Maantase wax dayna oo aan wareejinaya ma jirto, lacag kaashaan wareejina mooyaane. Lacagtaa kaashkii waa 707,357,792 Somaliland shilin ah ayaanu wareejinaynaa oo kaasha oo kala taalla bangiga Burciyo ka Hargeysa.
Anigu xilka waxa aan qabtay bishii koowaad 2008. Waxaan leeyahay oo aan u ducaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo xildhibaanada. Si hagar la'aana baanu idinku wareejinaynaa xilka insha Allahu. Raggii tartamayay baan ahaa, aan ahaadee doorashadii halkan ka dhacday inay mid xor iyo xalaal ahayd oo annagana nagaga badiyay baan halkan ka cadaynaya marka hore.
Isaguna waxaa halkaa khudbadiisii ugu horreeyey ka jeediyey tan iyo intuu si rasmi ah ula wareegay xilka duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad. Ugu horeyn waxa uu u mahadnaqay guddoomiyihii ka horreeyey iyo ku-xigeenkiisii inta ay xilka soo hayeen waxyaabihii ay soo qabteen. Waxaanu ballan qaaday inay ka nabadgeli doonto hantida qaranka ee gacanta u gashay. Waxaanu Mudane Muraad ka codsaday bulshada reer Burco inay iyagoo isku duuban garab istaagaan si ay ugu fududaato in uu wax u qabto degmada Burco.
Waxaanu kaga duwannahay xildhibaanada naga horreeyey ama xildhibaanada maanta Somaliland oo dhan laga doortay. Waxaanu kaga duwannahay annagu waxaanu nahay 21 xildhibaan, 21 xildhibaan oo isku mida. Waxaanu kaloo idinka doonaynaa dusduska inaad naga ilaalisaan, dusduska inaad naga ilaalisaan.
Ma jiro ruux 90%, 95% ruux xun oo dabeedna meel intuu yimi xumaantiisii ay saraysay. 95% ma jiro. Inta badan waxaad ogtahay mujtamacu dadka madaxda u ah iyagaa kharaabiya ama toosiya. Waxaan idin leeyahay, hana kharaabinina idinku, Ilaahay idinkama dhigo kuwiina kharaabin lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay saaka inaanaan la wareegaynin meel bilowa, meel aan dhisnayn mashaariicdeedu, meel aanay dhisnayn shaqaalaheedu, meel aanay dhisnayn maamulkeedu. Aad iyo aad iyo aad baan uga nasiib wacanahay golihii deegaankee naga horreeyey.
Gabagabadii munaasabadda, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee lasoo doortay ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf guddoomiyihii hore ee degmada Burco, ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliska gobolkaasi. Dowladda hoose ayaa iyaduna shahaadooyin lamida kuwa guddoonsiisay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco. Waxaana ka mid ahaa warbaahintii la guddoonsiiyey shahaadooyin sharafta TV-ga caalamiga ah ee Somsat. Waxaanuu ku mutaystay, sida shahaadada ku cad, shaqo wanaag iyo wararka xaqiiqada ah ee uu ka baahiyo degmada Burco. Degmada Burco ayaa noqonaysa degmada mar kasta ugu horeysa degmooyinka Somaliland isbedelada dhacaya, ha noqoto dhaar la dhaariyo xildhibaanada, doorasho maayir iyo xilwareejin, iyadoo intaasi u dheer tahay isku duubnaanta iyo khilaaf la-aanta, taasoo horseeday inay wax kasta ku dhammaadaan si nabadgelyo ah. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.